Mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye ayaa saaka si diran ugu soo dhawey gegida diyaaradaha Cigaal mas-uuliyiin iyo saraakiil xisbiga ka tirsan, kuwaasoo xilligan ka soo kicitimay qaybo ka mida wadamada dibadda. Soo dhoweynta waxaa ka qayb galay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Xasan Siciid, iyo sidoo kale saraakiil xisbiga ka tirsan, iyagoona kelmado soo dhoweyn halkaa ka jeediyey.
Insha Allah waxaynu u rajaynaynaa iyaga caafimaad inay nagu soo gaadheen iyo nabadqab. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan.
Dhammaan wafdiga inooga yimid dalka UK iyo dalka Qatar waa wafdi aad u ballaadhan oo ka tirsan laamaha xisbiga ee dalka UK oo uu hogaaminayo guddoomiyihii UK ee xisbiga Kulmiye, Xariir Xirsi Adar. Xubno kale oo iyaguna laanta xisbiga ee dalka Qatar ayaa iyaguna inoo yimid. Waxay u yimaadeen wafdiga ka qaybgalka kaambeynka xisbiga aynu ku jirno. Waa lafdhabartii xisbiga run ahaantii ee Yurub. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Dhankooda waxaa iyaguna ka dareen celiyey dib u soo laabashadooda xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee Hargeysa saaka soo gaadhay.
Yahay qalbigaa idin salaamay. Kulmiya guul, Kulmiya guul.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiga, wasiirrada, xildhibaannada, dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dhinac walba iskaga yimi, ee haween leh, ee aqoon-yahan leh, ee rag leh, ee cid walba leh. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Shacabka reer waxaan Kulmiye horta marka hore faraya inaan waxyaabaha laga jawaabin, in layska dhiga tiro, in dulqaadka aynu leenahay la adkeeyo. Talabaad waxaan leeyahay reer Somaliland u codeeya cidda mashruucaa dhammaystiri karaysa. Cidda mashruucaa 30-ka sanaa dhammaystiri karaysa waa Kulmiye.
Waa kaad ummadda ku kala saaraysaan, waa ka aad dadka labada qofka saxda iyo kaan ahayn ku kala saaraysaan, waa kaad mustaqbalkiinna ku kala saaraysaan, waa kaad tahriibta aad kaga nasanaysaan, aad tahriibaysaan. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Guul baan leeyahay, guul, guul.